Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo aan habeen walba xiliyadan oo kale idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa aalaaba xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu ka shalaynayo in Midowda Afrika uu ka codsado in la dhexdhexaadiyo isaga iyo mucaaradka. Haddaba maxaa soo kordhay? Xog gaara oo xasaasi ayaan idiin haynaa. Ninka la dhashay Madaxweyne Farmaajo ee Xasan Farmaajo lagu magacaabo oo ka soo jawaabay eedeyn culus oo dhinaca mucaaradka ay usoo jeediyeen iyo suuqa qaadka Soomaaliya ee Etoobiya laga keenayo in isaga uu u xiran yahay. Afgooye iyo deegaano kale oo dowladda gacanta ay ku hayso oo dad badan lagu xirxiray kadib markii maanta ay oogayeen salaada ciidda oo laga dukanayay meelo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Sidoo kalena afhayeenka Al-Shabaab ayaa sir badan qarxiyey xilli maanta deegaanadooda looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan sidoo kale idiin haynaa xog hoose oo muujinaysa qorshe la yaab leh oo shirkadda duulimaatyada ee Kenya Airways ay ka leedahay magaalada Hargeysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisna soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha May sanadka 2021-ka. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay. Meel kastoo aad joogtaan nabad aan ku wada ciidno. Ilaahay anaga aqbalo acmaashii aynu soo sameynaynay 30-kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa la fahansan yahay inuu si weyn uga shalaynayo in Midowda Afrika uu ka codsaday in la dhexdhexaadiyo isaga iyo mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana ergey gaar ah ay u soo magacaabaan arrimaha Soomaaliya ee cakiran, gaar ahaan doorashooyinka, si isfaham buuxa loo gaaro. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in mucaaradka si dhab ay uga war heleen in Farmaajo safarkii uu ku tegay Kinshasa, caasimada dalka Congo, ee uu kula kulmay Felix Tshisekedi, guddoomiyaha Midowda Afrika, uu haatan dib uga shalaayay kadib markii danihiisa siyaasadeed uu ka dhex waayey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay kala qaybin uu Farmaajo weli ku wado ciidanka xoogga dalka. Waxa uu siyaasigu sheegay in uu Farmaajo ka cagajiidayo ergeyga Midowda Afrika u soo magacaabay Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo arrimaha doorashada. Farmaajo isaga ayaa dalbaday Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya inuu soo dhex galo, haatanna isaga ayaa diidaya markii uu dantiisa arki waayey. Farmaajo weli ciidanka fadqalo ayuu ka dhex wadaa, danaha shacabka Soomaaliyeed ayuu u afduubay dan ganacsi oo ay walaalkiis iyo saaxiibadiis leeyihiin, ayuu yidhi. Marnaba lagama yaabo in Farmaajo fursad uu siiyo Ra-iisul Wasaare Roble in uu muujiyo hufnaan iyo saamileyda siyaasadda uuga dhex muuqdo iyo madax bannaanida go'aamadiisa inuu qaato. Haddaba Ra-iisul Wasaare Roble ayuu kula taliyey in looga fadhiyo inuu qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo ee ah in uu Farmaajo fariinka u qabto, xeeriyana danta shacabka Soomaaliyeed, muujina in uu ka madax bannaan yahay saameynta taban ee Farmaajo iyo kooxdiisa. Marka la eego hadalkan, waa hadal aad u culus, waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Farmaajo warqad uu u diray Golaha Midowda Afrika uu kaga codsaday in ergeyga ay bedelaan. Sababta wuxuu ku tilmaamay in sababta keliya ee loo bedelay ay tahay in dano ganacsi uu ka leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Ghana oo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta hoggaanka Soomaalida Midowda Afrika ay usoo magacaabeen dalka Kenya. Waxaana warqadaas oo ay kasoo jawaabeen Golaha Midowda Afrika ay tilmaameen inaysan jirin cid la bedeli doono. Sidoo kale warqadda Villa Soomaaliya ay qortay waxay kusoo aaday xilli Midowda Musharaxiinta warqad taa la mid ah ay qoreen, mid ka mid a la taliyayaasha ergeygana ay kaga cabanayeen oo ay in la bedelo codsadeen, waana la bedelay. Waana wejigabax ay Villa Soomaaliya halkaasi kala kulantay Farmaajo. Haddaba waxaan la ogeyn sida xaalka uu noqon doono. Wuxuu ku sugan yahay dalka Uganda. Waxaa suuragal ah in halkaasi uu ka bilaabo abaabul kale oo uu ku doonayo in jiha kale uu u yeelo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee iminka. Haddaba iyadoo xaalka halkaas taagan yahay, Farmaajo walaalkiisa ayaa waxa uu ka jawaabay sirtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu bannaanka keenay ee ah in suuqyada qaadka Soomaaliya isaga ay u xiran yihiin. Tanii markii uu xalay qoraal ka sameeyey ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Farmaajo walaalkiisa uu ku eedeeyey ee Xasan Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul arrintan uga soo jawaabay.
Wuxuu yidhi: "Anigoo ah Xasan Cabdulaahi Farmaajo, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddeynayaa inaan ahayn qaadwale ama aanan ku jirin ganacsi jaad, jaadka Itoobiya ka yimaadana aan wax shaqo ah ku lahayn. Waxaan xaqiiqsaday in siyaasiyiinta ku saaqiday siyaasadda ay lacago badan ku bixiyeen inay been abuur iga sameeyaan si ay u dhaawacaan magacayga iyo magaca walaalkay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka xumahay anigoo ah muwaadin Soomaali ah, aanan wax xil ah ka hayn dowladda Soomaaliya, ay beentaas iga sameeyeen," ayuu yidhi. Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo ah wiilka la dhashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa 8-dii bishii Febraayo uu dhammaaday ayaa waxaa qoraalkiisa uu kusii daray: "Madaxweynaha qarannimada Soomaaliya soo celiyey, dhallinyaradii dibadaha ku xirneyd ku soo celiyey dalkooda hooyo, hawada Soomaaliya madax banaanideeda soo celiyey, ciidankii, shaqaalihii iyo xildhibaanadii mushaarkooda la boobi jiray joojiyey, dhulalkii danta guud ee la boobi jiray joojiyey, baddii Kenya loo saxiixayna mulkiyadeeda hadda weli waa uu ku dagaalamayaa. Dowladdii ka horeysay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yaqaanay in ehelka iyo qaraabada loo xiro ganacsiyada dhaqaalaha badan leh sida taargada baabuurta, daabacaadda baasaboorada, keenidda shidaalka dowladda isticmaasho, raashinka iyo qalabaynta ciidanka, howlaha dekedda iyo airboorka loo qabto," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xasan Cabdulaahi Farmaajo. Marka la eego, dowladnimadu waa qori isku dhiib, waxaana ay ahayd Xasan inuusan ku tilmaamin dowladihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ahayd dowlado aan waxba ka jirin oo dowladnimada isaga uu bilaabay. Dad badan ayaana aragtidaas aaminsan oo waxay leeyihiin fudeed badan ayuu halkaasi ka muujiyey Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo iska fogeeyey in isaga ay u xiran yihiin isaga iyo saaxiibadiis suuqyada qaadka Etoobiya laga keeno. Inta badan mucaaradka ayaa ku dhaga hadla Xasan Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegaan inuu yahay shaqsi doonaya in guud ahaanba suuqyada qaadka Kenya laga mamnuuco, kuwa Itoobiyana la keeno. Haddii dhinaca kale aynu eegno, maanta maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa meel ka mid a Soomaaliya looga dabaaldegay, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegeen in 8 qofood ay arkeen, kuwa oo la xaqiijiyey inay arkeen bisha ee Shawaal ama Soonfur, islamarkaana waxa ay Al-Shabaab sheegeen in deegaanadooda si weyn looga maamuusi doono maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Iyadoo xaalka sida uu ahaa ayaa waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay dad ku sugnaa Afgooye iyo deegaano kale oo iyagu maanta oogayay salaada Ciidulfitriga, islamarkaana tallaabo laga qaaday. Maxaa yeelay waxaa soo baxaysa in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay sheegtay xalay in ciid aysan ahayn maanta oo Arbaca, islamarkaana ciiddu ay tahay beri oo Khamiisa. Dadkan isugu soo baxay magaalada Afgooye ayaa ciidanku ay qabteen, waxaana la sheegay in lagu eedeeyey in ay qaateen amarka kooxaha argagixisada, islamarkaana aan laga ogolaan doonin. Jilib iyo meelo kale oo ka mid a dalka sida Bu'aale, qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo weliba qaybo ka mid a gobolka Galgaduud oo kooxdan gacanta ay ku hayaan ayaana marka la eego dadku ay isugu soo baxeen. Sawirro argagax leh ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kuwa oo salka ku haya dhalinyaro qaab sida qaabka ay u labistaan kooxdaasi xubnaha ka midka u labistay, bistoolado wata ama qoryo macmal ah qaarkood wata, islamarkaana sawiradaas oo baraha bulshada aada loogu baahiyey ayaa dad badan ay naxdin iyo qaracan aada u xoogan ka muujiyeen. Haddaba iyadoo xaalka sida uu yahay, brito oo Khamiis ah ayaa inta badan caalamka laga ciidi doonaa, oo waxaa loo arkaa inay tahay maalinta saxda ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka la eegana waxaa la leeyahay waxaa inta badan caalamka xalay uu isku raacay in maanta ay ahayd 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aysan ahayn maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waayahay, dhinaca iyo Hargeysa haddii aynu eegno, shirkadda Kenya Airways ayaa war rasmi ah kasoo saartay warar buuq badan dhaliyey oo baraha bulshada lagu dhex waday oo ku saabsan duulimaadyadeeda ay ka bilaabayso Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa maanta ka hadashay warar sheegaya in duulimaadyo toos ah ay ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhammaadka bishan aynu ku jirno ee May. Qoraal ka soo baxay maamulka Kenya Airways ayaa waxaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay wararkaas oo shalay ilaa xalay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, iyada oo lagu lifaaqay heshiiskii ay horey u wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku dareysaa shirkadda in aysan jirin duulimaad toos ah oo ay hadda qorsheynayso inay ku tagto Hargeysa, islamarkaana waxaa tani ay muujinaysaa heshiiskii hore ay u wada galeen Somaliland iyo Kenya in wax badan aysan kasoo naasacdaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Intaana waxaa inooga idil barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.